Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa warqadihiisa safiirnimo waxaa ka gudoomeeyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya. Safiirka dalka Maraykanka usoo magacowday Soomaaliya, Master Stephen Schwartz, ayaa si rasmi warqadihiisa ugu wareejiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cabdisalaam Hadliye Cumar. Kulan kooban oo dhex maray labada mas-uul waxay labada dhinac ay uga wada hadleen arrimo u badan xiriirka labada dal iyo kordhinta taageerada Maraykanka uu siiyo Soomaaliya. Kulankan oo ku qabsamay xarunta safaaradda Maraykanka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Shirka labada dhinac ayaa qaatay muddo saacad ku dhow. Waxaa labada mas-uul ay kaga wada hadleen sidii labada dal ay isaga kaashan lahaayeen dhinacyada siyaasadda, amniga iyo mustaqbalka dhaqaalaha. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa wasiir Hadliye u sheegay in Maraykanka Soomaaliya uu muddo dheer taageerayay, haddana uu diyaar u yahay inuu sii xoojiyo taageeridda uu Soomaaliya siiyey, gaar ahaan dhinacyada horumarinta siyaasadda, amniga iyo weliba kobcinta dhaqaalaha. Ugu dambeynna, wasiirka arrimaha dibadda iyo dhiirigelinta maalgashiga Soomaaliya ayaa safiirka Maraykanka ee Soomaaliya waxa uu ka guddoomay salaan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kaga waday madaxweynaha dalkaasi Maraykanka, Barack Obama.